Qarsoon ayaynu dul istaagi doonaa iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil intii ay ku kulansanaayeen magaalada Hargeysa oo uu soo booqday wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Sheeko yaab leh iyo macluumaad culus oo arrintaa la xiriirta ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aan idinku haynayana waxaa ka mid ah African Union, Midowga Afrika, oo kulan degdega la iskugu yeeray, taa oo looga wada hadlayo xaaladda soo cusboonaatay ee ka taagan Geeska Afrika. Waxay ugu yeereen faragelinta Israa'iil arrimaha Soomaaliya. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa Israa'iil oo hore loogu diiday inay ku biirto Midowga Afrika oo hadda si toosa arrimaha Afrika ugu lug leh. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah wasaaradda difaaca Israa'iil oo sheegtay in ay u samaysay app ama nidaam lagu caawin karayo ciidanka Israa'iil ee ku dhibaataysan gudaha Qaza iyo sidoo kale gudaha Israa'iil, kuwaas oo qayb ka ah ciidamadii ka dagaalamayay labadii sane ee uu socday dagaalka Qaza Israa'iil ay ku qaaday. Haddaba appkan muxuu yahay? Waa imisa tirada ciidanka Israa'iil ilaa hadda la dhibaataysan xanuunka waalida ee dhanka dhimirka? Qodobada Israa'iil Gideon Saar ayaa booqasho ku tegay Somaliland. Waa markii ugu horeysay safar noocan oo kale ah gudaha Somaliland ay ku yimaadaan wafdi ka socda Israa'iil iyo guud ahaan dunida oo dhan. Laakiin safarka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waxaa la sheegay in uu ujeedkiisu ahaa laba qodob oo waaweyn. Haddaba maxay ahaayeen labadaa qodob? Intaynu isla eegin oo aan idiin hayo, bal aan isla eegna maxaa dhacay markii uu tegay Somaliland Gideon Saar. Waxaa la sheegay in uu saacado la kulansanaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kulankan waxaa la tilmaamay inuu gogolxaar u yahay kulan oo Cabdiraxmaan Ciro ku tegi doono Israa'iil, gaar ahaan Tel Aviv iyo sidoo kale Jerusalem, waa Qudus, masjidka barakaysan goobta uu ku yaallo ama masjidka barakaysan ee Al Aqsa magaalada uu ku yaalla ee Qudus, halkaas oo laga haysto dadka reer Falastiin. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro waxa uu tegi doonaa Qudus sida ay madaxda Maraykanka la doortaba ay u tagaan Qudus sida caadada u ah. Waana dhaqan Israa'iil ay markaa iyada adeegsato in madaxda iyada hoos yimaado, ama Maraykan ha noqoto ama reer Yurub wadamada kale ha noqoto, waxa ay tagaan madaxda Qudus, derbiga Israa'iil ay wax ku caabudo ayayna soo taabtaan, iyagoo islamarkaa loo xiro koofiyadda Yuhuudda. Lama garan doono in Cabdiraxmaan Ciro loo xiri doono koofiyadda Yuhuudda, laakiin waxaan shaki ku jirin inuu halkaa booqan doono, casuumaadana Israa'iil bixisay, Talaabiibna wuu booqan doonaa. Hadda durbaba Somaliland waxaa laga dareemayaa cadaadis caalami ah oo ay wajahayaan wariyaasha ka soo horjeedo ama wararka rasmiga ah ee arrimaha Israa'iil iyo Somaliland la xiriira ka hadlo. Waa la xiraa, culimadii ka hadasha waa la xiraa. Durbaba waxaa bilowday cadaadis caalami ah. Dadweynaha caadiga qaar ka mid ah ama inta badan waa ay diidan yihiin, laakiin qaar waxaa jiro lagu beerjilicsaday in la aqoonsaday oo ay dowladnimo helayaan, Israa'iilna aqoonsigeeda ay albaabkii wanaaggii horumarka ku gaarayaan. Sidaa darteed shacabka caadiga ah waagii hore Israa'iil oran jiray ama u diidi jiray dowladnimo, hadda markay hadlayaan xitaa wariyaasha qaarka maskaxda laga xaday ama qadiyad aan jirin laga dhaadhiciyey, waxa ay la qayliyaan, waxay yidhaahdaan dowladda Israa'iil, dowladda Israa'iil. Waxayba iska ilaabeen oo ay iska tuureen qadiyaddii reer Falastiin, dhulkii reer Falastiin ka maqnaa, burburka la gaarsiiyey dadweynaha reer Gaza, oo hadda Netanyahu laftirkiisa loo haysta dembiye dagaal oo ay raadinayso maxkamadda dembiyada dagaalka ICC. Aan u soo noqonno maxay tahay ujeedka safarka. Inta aysan qaban shirka jaraa'id ka hor, Cabdiraxmaan Ciro iyo Gideon Saar. Gideon Saar horta ma ahan markii ugu horreysay ee Geeska Afrika u yimaado. Sanadkii lasoo dhaafay 2025 ee dhowaan naga dhammaaday, laba jeer iyo ka badan ayuu tegay Addis Ababa, caasimadda Itoobiya. Itoobiya Israa'iil waxa ay leeyihiin xiriir culus oo military iyo mid diblomaasiyadeed intaba. Israa'iil, sida ay warbaahinta warbixinada ay qorayaan, waxay hore iskugu dayday in Midowga Afrika ay kusoo biirto. Hadda la soco, bariga dhexey haysataa, ay joogtaa dhulka reer Falastiin, waxayna rabtaa Midowga Afrika inay kusoo biirto. Afrikaanku way diideen. Hadda mar kale way soo cusboonaysiisay. Etoobiya ayay garab ka haysataa. Sidoo kale Kenya saaxiib adag iyo maalgelin ayay ku samaysatay. Somaliland waxay rabtaa inay ka dhigato dowladda ay aqoonsan tahay, wadamada Afrikaanka qaar ka midna ay ka dhaadhiciso inay kusoo biiraan. Laakiin hadda Wadamada Afrika miyay ogol yihiin? Qaybta dambe sheeko yaabla ayaan idinkugu haya oo arrintaa la xiriirto. Haddaba maxay tahay muhiimadda Gideon Saar uu soo aaday Somaliland? Waa qaybtii aan kuu sheegay inaan gadaal ugu tegi doono. Laba ujeedo waaweyn. Kow, saldhigga ay Israa'iil rabta inay ka samaysato Somaliland waa qodobka ugu muhiimsan ee markaas saldhig u ah safarkiisa, sida ilasireedyo iyo warbixinno culus ay tilmaamayaan. Qodobka labaad, waxaa la rabaa in loo diyaariyo qorshaha Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo in Israa'iil, halkaas oo uu ka helay casuumaad rasmi ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo qadka taleefonka kula hadlay. Maraykanka oo uu ballanqaaday Netanyahu inuu ka dhaadhicin doono Somaliland inay aqoonsadaan, ilaa ay hadda Maraykanka ma sheegin inay aqoonsadaan. Waxaana si la yaab leh u hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo markii hore la weydiiye sheegay inuusan aqoon wax Somaliland la yidhaahdo. Si kastaba ha noqotee, loobiga Israa'iil ee arrimaha Maraykanka waxay xoogga saarayaan in maamulka Trump ay ku guulaystaan, ay ka dhaadhiciyaan in Somaliland uu aqoonsado. Laakiin Taiwan dowlado iyo dalal badan ayaa aqoonsan, ilaa ay hadda uma hirgelin. Safarka Gideon Saar si weyn ayay maanta warbaahinta Israa'iil u faafinaysay. Warbaahinada ka hadlay waxaa ka mid ahaa Jerusalem Post. Waxay isu soo agdhigeen calankii towxiidka uu ku qornaa iyo kay Israa'iil, iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo calankii towxiidka laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah uu ku qoranya iyo kii Israa'iil gadaashiisa uu yaalo. Gudaha Hargeysa sida inuu yimid boqor Kacbada kasoo salaamo oo kale ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey. Dad badan ayaa u sacbiyey, inkastoo culimo badan iyo dad badan ay arrintani kasoo horjeedaan. Dadka reer Somaliland ee iimaanka iyo dadnimada leh waa ay diideen, laakiin qaar badan ayaa waxay aamineen laga dhaadhiciyay riwaayad ah: waad safri doontaan, meeshaad rabtaan aad qaban doontaan, fiise bilaashaad ku heli doontaan Israa'iil, Maraykanka fiise bilaasha ku heli doontaan, Ingiriiskaad tegi doontaan, Jabaan iyo China u safri doontaan. Waxaasoo dhan waa riwaayad. Meeqa dal oo la aqoonsan yahay? Kenyay ku adag tahay inay Maraykan tagaan. Kenya, Itoobiya, Israa'iil qaraabo ay yihiin, baasaboorkeeda Maraykan, Ingiriis in lagu tago way adag tahay. Hal qof oo Itoobiyana kuma hari lahayn Etoobiya haddii baasaboor Etoobiya Maraykan lagu tagaan leela ama Ingiriiska. Hal qof oo Itoobiyana kuma tegi lahayn. Qaar baa waxay soo qoreen baasaboorka Somaliland oo Ingiriis iyo Canada iyo meel kasta lagu tagay. Hargeysa waxaaba la weyn lahaa qof biyo ka gato, magaalado dhan cid lay noqon lahayd. Ilaan Soomaalida dhan hadda haddii la yidhaahdo baasaboorka Soomaaliga waa loo fasaxay Australia, Maraykan iyo Canada, horta guryaha Xamar wax dagaalo weyn lahaa iyo Soomaaliya oo dhan hal qof ma harleen. Odayaasha waa yeelka xitaa gaargacnay ku tegi lahaa airportka. Macnaha dadka siday dibadda u jecel. Marka dadkii waa lagu ciyaara, waxaa la leeyahay waa la baxayaa, baasaboorkia noo fud. Dadkii marka waxay aamineen Ilaahay baa Israa'iil noo soo diray. Dad waxaa arag Netanyahu u ducaynaya, inkastoo ninka odayga ahaa sida weyn markii hore Israa'iil uu taageeray, ninka culimada ah hibadda ay ka muuqatay, markii dambe uu ka toobad keenay oo uu sheegay arrintaasi inuu ku qaldamay oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo noqday. Qof kastoo caqli leh oo damiir lana hadal qaldan oo ka tegey oo diintiisa iyo dadnimadiisa dhaawac gaarsinaya oo reer Somaliland ah ama Soomaali inteeda kale ah, markii uu qaladkiisa fahmo waa uu ka soo noqdaa. Waayo ujeedka marka safarka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil muhiimadiisu waxa uu ahaa safarka Netanyahu, aan idhaahday Cabdiraxmaan Ciro uu kula kulmay Netanyahu iyo madaxda kale Israa'iil. Waxaa la filayaa, bay leeyihiin warbixinada ka imanaya dhanka Israa'iil, in Cabdiraxmaan Ciro uu ka khudbayn doono baarlamanka Israa'iil. Waxbaa socda meeshan. Sheekada waa sheeko Itoobiya iyo Imaaraad ay wataan, laakiin saacaddu wakhtiguu wareegayaa. Maalmo waxaa iman doona la yaab leh. Israa'iil iyo Maraykan cidna dan la-aan caano uma siiyaan, dan la-aan cidna caano uma siiyaan. Ama maanta ruwaayadan ha kula macaanaato ama ha kula qaraarato, xaqiiqdu waxay tahay Somaliland keliya looma socdo, Soomaaliya oo dhan baa loo socdaa. Afrikaa naxsan Afrika. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos ugu gelaynaa. Sida ay warbixinada qorayaan, Midowga Afrika waxaa la iskugu yeeray dowladaheeda kulan degdega. Kulanka loogama arrinsanayo arrimaha horumarka Afrika, dhaqaalaha iyo siyaasadda, laakiin waxaa looga hadlayaa waxaa loogu yeeray faragelinta Israa'iil Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Wadamada Afrika mid ka mid a haddii Israa'iil iyo wadan kale intay aqoonstaan wadankaas go'o, Afrika inteeda kale dhibaato weyn ayay ku tahay, waxaana fududaanaysa in la kala go'go'o. Waxayna u arkaan cidda kala goynaysa inay tahay Israa'iil.
Wadamada Afrika waxay u arkaan Israa'iil qayb ka mida dhulkooda hadday soo gasho inay inta kale ku fidayso. Etoobiya ayaa ka baqay Israa'iil, cid kale iska dhaaf. Itoobiyaanka hadday Israa'iil isku keensadaan ama reer Qasa isku keenaan ama dad Yuhuuda ay la soo degaan, waxay og yihiin in Itoobiyaanka ay dhibaato ku tahay. Etoobiya waxba oolinba, bad lahayn, ayada dhanba maaragtay landlocked baa lahaa, waa wadan xiran aan dekada iyo badan lahayn. Waana sababta hadda rabto Etoobiya inay u weerarto Eritrea. Waxaa cabsi weyn hadday ka taagan tahay dagaal mar kale xuduudda Etoobiya Eritrea ka dhaco lagu baabao. Midowga Afrika waxay u arkaan in Israa'iil ay xaalad kale iyo dagaallo kale dhibaato ay ka abuureyso Geeska Afrika, waayo durbaba waxaa bilowday hadallo aad Soomaalida dhexdeeda uga dhex taagan. Waxaa bilowday koox hadda Israa'iil iyo Soomaalida inta kale, xitaa Jabuuti. Warbixintii ugu cajiibsaneed waxay ahayd shalay waxaan arkay in la yiri Somaliland waxay mamnuucday, dalkeeda ka mamnuucday Air Jabuuti, diyaarad Jabuuti ay ka mamnuucday. Waxaa la abuurayaa cadowtinimo dhexaysa Somaliland iyo Jabuuti, Somaliland iyo Soomaalida inteeda kale. Nacayb baa la abuurayaa dadkii kale, xitaa Soomaalidii kale qaar baa dadkii reer Somaliland si guud ugu xadgudbay oo khiyaar leh, culimo leh, dad sharaf leh, aqoon-yahano leh baa lagu xadgudbaya, sababtoo ah Israa'iil baa meeshaa saameyn ku yeelatay. Laakiin waxaan shaki ku jirin haddii laga aamuso fitno khatar soo socoto. Sheekadan 1948-kii markii Falastiin dhulkeeda lasoo galayay way fududaysanayeen, wax fudud bay loo ahayd afartameeyadii. Israa'iil awood ma lahayn. Netanyahu baa isagoo dhalinyaro ka sheekeynaya waxa uu leeyahay: waxaa nimid Bariga Dhexe iyadoo Israa'iil ay tabar lahayn, dhaqaalana lahayn, saameynna lahayn. Maantana waxaan awood u leenahay, buu yidhi, inay Carabi isu hiilin karin, Muslimiinta isu hiilin karin. Gudaha waxaan wax ku dhex dilnay, buu yidhi, Tehraan. Waa markii la dilaya Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii arrimaha siyaasadda Xamaas, isagoo ka qaybgelaya shirkii Masuud Pezeshkian caleemisaarkiisii ee ka dhacay magaalada Tehraan. Meeshaas waxaad ka fahmaysaa Israa'iil inay mar walba meeshay soo gasho ay xaalad abuurto. Sidoo kale Israa'iil waxay rabtaa in Somaliland ay uga faa'iidaysto in ay Falastiiniyiinta reer Qaza keento. Isku soo duub, Midowga Afrika maxay qaban karaan? Afrikaanka iyaga dhexdooda ayaa xaaladii ka taagan tahay. Tabar ma lahan, miisaan siyaasadeed ma lahan, cabsi iyo walwal ayaa hadda hayo. Kulankooda maxaa ka soo bixi karo? Waxaa ka soo bixi kara laba qodob oo la wada garanayo. Waa kuwa kulamada Carabta ka soo baxo: Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka. Wixii kasoo bixi doonana baad kuusii sheegaa. Sanad soo socday shir qabtaan, wixii kasoo bixi doonana baad kuusii sheegaa, meel ku qoro. Waa cambaaraynaynaa Israa'iil waxay wada ha joojiso. Israa'iil ha joojiso, wax kuma joojiso. Israa'iil iyo Maraykan waxay samaynayaan ha joojiso, kuma joojiyaan. Madaxweynihii Venezuela, no war no peace, waa lagu dayn waaye. Waa xanaaqay, waa la dayn waaye. Xitaa wuu ninkii wuu raftay, wuu dansigaray, wuu boodbooday, lama dayn. Meeshaa laisma daynaya. Laakiin maxaa la rabaa? In dadku ay qorshe leeyihiin, awood military leeyihiin, dhaqaale leeyihiin. Adduunka dhaqaale hadda Ruushka looma tegi karo. Iiraan way ku wareereen, mudaaharaadyo ku fureen, xabaday ku rideen, gantaalo, diyaarado, warar, wax walbay ku dhufteen. Xarumihii nuclearka Iiraan baa la duqay, Isfahan iyo Fardow iyo dhammaan waa la duqay. Waxaa la isku dayay in la burburiyo. Weli Iiraan waxaa laga baqayaa inay nuclear samaysato. Afrikaanka intay xoogga saari lahaayeen dhaqaale iyo horumar, waxa keliya ay samayn karaan maxay tahay? Way mudaaharaadayaan. Adduunka mudaaharaad waa laga. Soomaalida hadda maalin markuu faragelinta Israa'iil, Somaliland iyo aqoonsigii markay soo baxday, Xamar kuwa ku mudaaharaadaya gasacday wataan tanagi, ayagana dhaqaalaha iska khasaarina. Ilaa maanta daa mudaaharaada, jidka aa xirto, suuqyada aa xirto, maalintaas dhaqaalaha hoos u dhacay. Israa'iil maalintaas way shaqaysatay, dhaqaalada kor u socdaa. Adiga haddaa intaa muhaada jidadka aa xirato, Israa'iil dooni mayna, maba yaqaanaan baf Soomaaliga adan ma dhegeysanayaan. Kee rabaan ay dhegeystaan? Qofka ay af Soomaaligiisa rabaan inay wax ka ogaadaan ama sirtiisa way qoranayaan. Laakiin islaan yar iyo caruur yar oo meelaha ka boodbooda, Israa'iil dooni, adduunka waxaas waa laga tegay. Dooni weyn waa laga tegay. Maxaa iska celin kartaa? Maxaa nuclear haysta? Maxaa dhaqaaleysta? Afrikaanka marka ayagana waa mudaaharaadaan. Niman waaweyn oo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, meeqa sano madaxweynaha, dadkiisii uma malaynaya xitaa AK-47 inay samaysan karaan. Ma samaysan karaan. Ilaa hadda aakihii Ruushku wataa gantaaladiisa hal xabaday rido Xabad qori kalenu haysanaa laga yaaba. Kampala haddaad tagto, ilaa hadda waa burbursantaa, ma dhiso. Muqdisho wax weyn ma dhaanto. Nigeria waa la duqay dalkooda, Maraykanaa duqay. Waxaa la leeyahay kiristaanka u hilinaa uu ku leeyahay Trump. Nigeria duqay. Soomaaliya maalin kastaa la duqeeya. Saddex wadana ugu roon maanta Afrika waa saddexda wadan ee confederationka samaysta, waa Mali, Burkina Faso iyo Niger. Saddexdaas wadan waa isku tashteen. African Union iyo Afrika dhanba waa ka baxeen. Ayagaa union, ayagaa urur ayaga miday. Saddexdooda gacmahay isqabsadeen inay wada dagaalamaan, go'aan ku gaareen. Wixii ka soo baxo kulanka dalalka Afrika midooda la iskugu yeeray, barnaamijyada dambe aynu ku eegayna, laakiin waan isla ognahay. Markaa qodobkaa meesha uga baxo, intaynu gelin qodobka ugu dambeeya barnaamijka oo aan idinkugu hayo sheeko yaable oo haysta militariga Israel. Musiibo dhanka madaxa ku dhacday, cudurro ayay la rafaadsan yihiin militarigooda, ilaa heer isbitaallada wax looga qaban waayo oo app yaable loo sameeyo ayaa la gaaray. Appka muxuu yahay? Muxuu u tarayaa? Faahfaahin arrin.